Baan ducadiisa barta ku soo gaadhay. Anigu sheekada horta waan fahmi waayeba meel alla meelay u socoto. Labada shaaree uska guu xidhan yahayna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa horta iyo isaga iyo calan castiisa inta huubaahe isu hadhay calan castiistaba intuu Muuse wuu dhacayaa, saasuu inagu daynayaa. Calan casta wadanka rogtay ee gumaysatay ee dhaqaalaha maanta shidaalku halku marayo waa ogtiin, litirkii shidaalka halku marayo waa ogtiin. Maxay ahayd toy rogtayna? Insha Allah waxaan rajeynaya intuu Muuse dhaco uuna daayo inayna calan castaasuna ina dayn doonto. Laakiin anigu waxaaba yaabanayba markay Muuse dhaco calan castiisii isagoo halkay ku noolaan doonaan ay qaban doonaan, because sababtaa wejiga dalle wejiga wejina uma yaalla dalka, waxna may hambaysan, waxna may dhiganin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan amba afeef hore lahow amba adkaysi dambe. Halkay ku noolaan doonaan baan anigu weli fahmi lahaye. Kulmiyo hodhadhoona waanu leenahay. Markaas soo dhawaada insha Allah. Hadalka haddaan idinku dheereeyey, sorry baan idin leeyahay. Soo dhawaada.
Aad sheegtay in adeer dee waa la xidhaya, waa la xidhaya in adeer calaas hadday hadhow isu dhaqaajiso waxay sameeyey wax xilla lagu samayn doona, laakiin saa uu Mahad Caaqal sheegay, cidnana ka aarsan mayno haddaan nahay isbahaysiga mucaaridka. Wixii naloo geystay oo xil lahaa xalidheeli baanu ka nahay, mana sheeg sheegno. Dee calacastu iyagaaba isu haystaba inay imika magaranaysaa dulmanayaan yihiin oo la tilmiyey, magaranaysaa. Marka meesha waxaa taalo un waxaa la yidhi Qur'aan wax isku soo fuuqsaday kufuun axad. Meesha waxaa taala horta calacastu waxay shaashadaha ka daawanayaan iyagoo tegaya. Maanta halkan uu saxana joogay waxay ahayd meel Dhimiryaal la yidhaahdo, deegaan Maayir Moge uu tegay Daraatoole ayay ahayd. Maca balliga laftigiisa way tegeen dhalinyarada iyo dhammaan xusbiga iyo maayirkuba. Marka halkaasay adigu nimankan la joogu horta u haystaa maca ciidagalahan uu kaadhkan uu xoqonayay. Waxaan u sheegayaa imika ummadda Muusihii anagu dhalay ee la sheegi jiray inuun horta ninkan ahayn. Anagu Muuse maanaan dhalin, waanaan dafirnay saacaddaa laga bilaabo, manaanaan dhalin. Waxaanan leenahay hanagu xoqonin, abtina kuma nihin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee uu leeyahay cid baa abtiyaah iyo waa afarta la jooga, afartan la jooga ee sabigan iyo dhowrkan kale iyo salafkan iyo waxaan meesha jooga, sabi iyo salaf midhan iyo waxbuu meesha ku haystaa moogta. Waxaasuu moodayaa dee cidigelihii uu leeyahay kolba afarta nina la jooga nacamlihiisa ayuunbaa markay abti idhahdaan unbuu moodaa inuu gebiga Garxajis oo dhan uu hayo. Waxaa maanta wadana kala qaybin bay ahayd, maantana maalintiisii ma ahayn, maalin urur kale u leeyahay bay ahayd. Dee ninka iminka maanta horta ninkaa rajo kalena dee waxaan leeyahay nin horta habeen jiray maaha, mana matalo, abtina uma nihin baanu leenahay. Taasi waa taa. Wax waxqabadana ka sugi mayno. Hore wuxuu qaban lahaa iska daa inuu wax qabtee, dalkii dhisnaa buu naga sii dumiyey, dadkay buu kala qaybiyey. Laakiin wixii waxaa la dhalay baanu ka nahay. Waxaa maanta farxad noo ah inaanu midaysannahay, inaanu Garxajisnahay, inaanu soo toosnay. Dhalinyaradu Soomaalida sifaanba Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 75%, 75% wey dhalinyaradu. Dhalinyaradu waa bilaa camal. Waxbarashada annagaas ka bixinay, annagaa wax isbarnay, intaasoo dhan isagoo haddana sameeyey. Oo waxaan ku waxbarashadii awal hore dowladdii hore Siiraanya ay kaga tagtay lagasigii Siira ayuu laabaa. Iska daa inuu wax qabto oo lagasigii Siiraanya ka tagay buu maalin walba mid laabaa, maalin walba wax la qabtay buu baabiiyaa. Isaga waxaan yaabahan aad ula yaabay markaan researchkiisa markaan ninka wadnay waxaa ka mid ah wadada isku xidhaa Saylac iyo maxaa hayday iyo Boorama. Wadadaa World Banka bixiyey lacag waxaa ku dhow 50 milyan meelaha lacag ku dhow ayuu banka adduun ku bixinayay. Wuu ka hor istaagay, weliba wasiirkiisa maaliyadda ka hor istaagay, amarkana Muuse Bixi baa lahaa. Iska daa isagu wuxuu jeebka dowladda ka soo saaree tii caalamku inagu caawinayey ayuu siyaasadeeyey, uu xanibay. Dee ninkaas kale waxba lagama sugi karo, deegaankiisana waxba muu qaban, deegaan kalena waxba muu qaban. Iska daa inuu wax qabtee, wuxuu ka xanaaqaa halkii wax laga qabtay buu dhahdaa dumiya. Halkii maalin wax laga qabtay ayuu qaarna dagaal barna dagaal ku furaa, dhinacan kalena uu kala qaybiyaa. Kolba afar buu soo diraa canacasa iyo afar maxaa hayday wax soo kala qaybiya, hadhowna kaadh buu xoqdaa imasuu dhahdaa abtiyaashay waa shafka Isaaq iyo waa noocan. Warni waxaan leenahay wax shaf Isaaqoo maanta Muuse waad leedahay waan kasoo jeedaa ma jirto, annagu kumana naqaano. 13-ka Noofembar iyo sanduuqii maxaa hayday codka lagu kala baxay inuu ku hor yaallaa, waana tegaysaa. 80%-na Muuse u tegayaa maanta, 80% ayuu Somaliland oo dhan maanta Muuse ka codaynaysaa. Inta 20-kaa waxaan uga reebay waa 20-ku waa intuu qabiil ku kaxaysanayo, inta yaree calaacastaa intaa dee waa bini aadan dadku oo qaarba si wax ula muuqataa. Siyaad Barre dad baa taageersanaa. Marka waxaan leenahay sidii Siyaad Barre u tegay si ka xun buu tegayaa Muuse wallah hadduu doorashada carqaladeeyo. Xaqiiqadu waa taa.
Dhalinta reer Hargeysaan nahay, wax badan baanu ognahay. Wallaahi 21-ka Noofembar hadduu wax carqalada keeno, siduu Siyaad Barre u tegay si ka xun buu tegayaa. Taasaa xaqiiqa, that's really weeye. Waxaa la dhalay waxaas ma jirto. Marmar baan anigu ilownaa inaanu anigu wax dhalayba. Waxaas ma jirto wallaahi. Xayd ma la ilaawaba ka dhici doonta hadduu wax carqalada. Weliba waxaanu ka bilaabanaa kuwayaga. Maxaa la yidhi? Dadxunkaaga deenkiisa isu qab qof walba dhagahaan ugu ridinaa. Kuwa deegaanadayada kasoo jeedaanu ka bilaabaynaa ee ninka 7 sanana hor fadhiyey, iska daa inuu wax noo qabto, wixii naloo qabtay baabiiyey, midnimadeedii baabiiyey, hantidaydii baabiiyey, dhulkaygii iibiyey, dantii guud iibiyey, waxaan kur sumcadaydii dilay, magaca iyaga iska daa. Raggaas waxay Muuse ka keenaanoo habeen walba waxay lacag kusoo qaataan. Aan soo kala qaybino tolkaayo weliba deegaanka kasoo jeeday, sibahaanba Garxaajis weyne, sibahaanba anigoo nin Daawud Garxaajis ah oo marka hoos loo soo degay dee neenaastina loo ficiyo Ciidagala ahayd. Maanta dee Garxaajisaan naho. Markaad halka salaad qabsato dee Siciid iyo Daawud ayaa jiro magac riyaliyo lagu abtirsadaa. Nin kastaaba horta marka Garxaajis la leeyahay waa labana walaalaa oo isku hooye ahaabay ahaayeen, waa Siciid iyo Garxaajis. Taasaa horta markasta midnimadeenu waa taa. Markaan halkaa weyn qabsano, markaan soo daadegaa nin Daawud ahay, nimankayga dowladda igu matalaa ee maanta ee halkaa jooga, horta nin reerkiisa wallaahi kuwa guriga la jooga waan ogahay. Ninka rag badan waxaan ogahay weliba faamiligay kasoo jeedo xukuumadda ah, waxaan ogahay ragga guriga la jooga qaar ka mida wallaahi aan taageersanayn oo kulaan waxba nooma qabto. Waxaan ogahay nin ka mida ragga dowladda iigu jira, suma wallaahi wiil wuxuu iigu dhaartay inuu 3 bilood xafiiskiisa hor fadhiyey, gurigiisana oo kasoo kacaa, gurigiisuu kasoo kacaa. Waa nin adeer saddexaad yax buu yahay ban malaynaya. Wuxuu yidhi gurigiisaan joogay, wuxuu yidhi 3 bilood meelaan ka wada shaqaynaynay baa markii dambe anagii rag kale aanu ka shaqaalaysiinay. Wuxuu yidhi 3 bilood baan xafiiskiisa tegey, maalin kastana ina yaroo Musabixi keensaday iyo ina yaroo nin kale soo diray buu shaqaalaysiiyaa. Marka waxaan sheegayaa raggan horta xukuumadda ku jira waa ragga noocaas. Iska daa inay cid kale wax siiyaan, rag dadkii gurigooda joogay bayna waxba siinin. Nafahooda iyo waxay u nool yihiinuun iyo inay tolkood kala qaybiyaan, ay saxane kaga soo qaataan lacag si tolkooda ay usoo kala qaybin lahaayeen. Ruuxaan leenahay idinkaan idinka bilaabanaa, suma wallaahi idinkaa la idinka bilaabayaa oo idinkaa dad xunkayga deenkiisa annagaasu qabana. Ninka historygiisu noocaa yahay dee annaga mid ka daran noo soo hogaamin maayo. Xaqiiqaduna way caddahay. Maanta maxaa la yidhi? Shadee sacaab shanta farood laguma qarin karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiraxmaan Cir halkaasuu inoo taagan yahay. Waxqabadkiisa waynu aragnaa, daljacaylkiisa waynu aragnaa, midnimadiisa waynu aragnaa, daljacaylkiisa iyo isku haynta bulshada iyo ninka dulqaadka. Adduunyada waxa ugu fiican qofku inuu dulqaad yahaado. Ninka saxana iyo afarta la jooga waxay u yaqaanaan dulqaadka doqoniimo. Niyo dulqaadku maruu fiican yahay, laakiin mar buuna fiicnayn. Marka saxan oo kale oo doqona aad intaad u dulqaadato uu kugu soo socdo. Waxaan leenahay 21-ka Noofembar haddii doorashada imikaba Cira uu dooran yahay la carqaladeeyo, 11-ka Noofembar dulqaadku Muuse iyo afarta la jooga ay u yaqaaneen doqonnimadu way dhammaan doontaa. Dhagaha ugu rida baanu leenahay, dhagaha ugu rida inuu dulqaadku 21-ka Noofembar kadib dhammaan doono haddii sidaa wanaagsaneen wax u socdaan uu saxana carqaladeeyo afarta la jooga, afarta la jooga deegaanadeeda kasoo jeedaan aanu ka bilaabana insha Allah. Aad baad islaameen.
Iyo anigu waxaan odhan lahaaba intan markaynu eegnay siduu u dhaqmayo, waxyaabuu samaynayo, facaayilkiisa iyo actionkiisa, waniba ninkan ha loo geeyo waa psychiatric doctor ayuu u baahan yahay. Waa psychiatric doctor buu ninkan u baahan yahay niyo in la wallahi hadda been baad markaa u haysataa, waayo dadku
Labaatanka Noofembar baynu geeninaa, mudane.
Inaadan maskaxda waa la eegaa, cudurkana ceeb maaha.
May November baynu geeninaa. Uswaalaa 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 inaade uswaalaa 21-ka Noofembar kadib baynu dabiibanaa.
Cabdikariin, kelmad baan raacsanayaa.
Ku soco, aaqil.
Haa.
Ku soco.
Kolley anuu hadalkayga waan qodobeeyaa oo laba qodob baan doonayaa inaan dee aan kusoo gebagabaysto haddii aan la idhaahdo. Waan ku faraxsanahay runtii dee intaasoo tola inaan u imaado, aan la joogo shakhsiyaadka Garxajista. Kolley meelaha social mediada ugu yara waaweyn baan ka mid ahay oo xagga daada. Kolley waxaan u malaynayaa dee daada baabullah iyo uun kusoo xigto baan nahay aniyo Liibaani. Marka aniyow waxa fiican legacy in laga tago. Legacyga aynu ka tegaynaa waxa weeyaan waxna waa reer iyo nasabiyadaynu u dhalannay oo la yidhaahdo dee Garxajis. Waxna waxa weeyaan dee waa siyaasad guud oo la eryayo. Waxaa ka qiimo badan wada dhalashadaa ka qiimo badan iyo nasabiyadaadaa ka qiimo badan. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan madaxweynaha dhan aynu dalka u dhiibanay dee inankaa Liibaan la yidhaahdo Alcadaala buu challenge gareeyaa, u jawaabaa, halkaa feedback ka bixiyaa, canaasiir ku kixiyaa, hadalladaa uu halkaa ka akhriyaya ee siyaasadda ah ee inta badan Liibaan weliba yidhahdaan xisbi me iyo reerka iyo dhallinyartaasan caaqil u ahay oo.
Dhalinyartaan midaynaya ayuu challenge garaya oo marba intay soo jaraan ka hor keenaan ummadda kale ee maanta aynu la leenahay, waxa weeyaan xulufada siyaasiga aynu la leenahay. Marka madaxweynaha horta Somaliland ee maamulaya waa kaas. Ummadda reer Somalilandna way u wada warhaysaa, waa laga dharagsan yahay. Siyaasadda Somaliland ka jirtaana waxa weeyaan de ma nihin inagu dad isu dowladayn karaya, ma nihin, ictiraaf ma haysano, dowladnimadeenu maaha labood ee weli waa dhidig. Dowladda Somaliland waa dhidig weeye, waayo dowladdu si fiican umay hana qaadin dee. Qofna miyaynu caydh siinaa? Dowladda siisaa ma siiso caydh dee. Dadka qaar baa gaajoonayaan, waxbaba haysan oo xamaalatul xaddaba dee. Qaar baa xamaalata ah, qaarna $100 bay ku qadeeyaan, qaarna harako waxaan kuri 3000 oo laana bay ku qadeeyaan oo ku casheeyaan, qaarna maba helaanba, hal waqti bay cunaan dee. Marka ummadda waa nooca dadku waxay u baahan tahay, ay u baahan yihiin dadku wax u xaq soora oo isu soo jiida oo isu keena, walaaleeya, shaqa abuur u sameeya dee, dadka beeraha kusii jeediya, kalluumaysatada kusii jeediya, warshada u keeno oo yidhahda dahabka la soo baxa oo equipment iyo materialkii buuraha lagu qodanayay dee xitaa u keena. Laakiin wixii cayiya aflagaadu dee Muuse halkaa 90-kaba dee uu la fadhiyey oo uu dadka ku abayuusiyey, ku caayayey beelo dee Ilaahay waxa weeyaan dee laandheerayaal ka dhigay waan Ilaahay qarin buu damca isagoo dee Xarshin ka yimi oo reer Samatara inuu qariyo. Taas waa taa Muusaan kaga baxaya. Ta kale waxa weeyaan maamulkii tegey ee ilaa udubtii ilaa kan jooga ilaa kii Siilaanyo, innaga dee reer baynu noo Garxajis baa layna yidhahdaa, T36 baa layna yidhahdaa. Waa anigii doodaydii hore ku sheegay amba falanqadaydii hore, Isxaaqna gaar baa loo go'doomiyey, Ciidagalena gaar baa loo go'doomiyey, Habar Yoonistaa kale ee barigana gaar baa loo go'doomiyey. Waxaa laga dhigay saddex cabaadhood baa loo kala qaaday. Masalan marka madaxtooyada dee la joogo, inanka Muuse Carre la odhan maayo Garxajis baa waxa la odhanaya laandheere Muuse Carraa baa ta shafkaa loo tumaya. Inanka Isxaaq markuu madaxtooyada joogo ee Cali Waran Caddeeye Muuse iyo xulufadiisa iyo xaafadiisu la kaftamayaan, shafkaa loo garaacaya, waxaa la odhanaya nin laandheero libaaxii Hargeyso, ceelkii Hargeysa too Isxaaq Carraa baa tahay. Guriga Cali Waran Caddena waxa weeyaan waxaa saaran dee bahalkii tiim baa saaran, biyuhu ay ow barkhadla looga soo dhaamiya iyo halleeya, tuush xitaa laguma maydhanayo dee mowti, booyadaa dhaaminaya, qururux baa la cabaya, xaggana shafkaa loo tumaya, xaggan kalena cashuurtoodii baa daad laga samaystay iyo dhul dooshku waxa weeyaan dee biyuhu aanay ay yihiin non stop 24/7 ay biyuhu durdurayaan. Marka ni waxaasoo cadaalad darraa baa ka jiray. Haddaan isdul taago madaxdii team leaderka inoo helay siyaasadday nagu matalaysay Garxajis, waxa weeyaan dee 30kii sano u dambeeyey, Cali Waran Cadde eeg, waxaad eegtaa ninka la yidhahdo Siciid Sulub, waxaad eegtaa Xuseen Cali Ducaale, aan soo onba dee Garxajis, Daawud iyo Garxajisba wixii inoogu jiray madaxtooyada fadhiyey Riyaale, fadhiyey Siilaanyo, hadda fadhiya hortooda indhahooda 15 baa Somaliland lix gobol bay ahayd oo lix gobol oo kalaa la magacaabay. Dadka ugu badan ee Hargeysa degani waa Garxajis, bari iyo koonfur markaad eegto iyo degmooyinka kale oo aynu wadaag la nahay, aynu la degannahay oo aynu ku dhex jirno ummadooda. Ilaa iyo Jigjiga-yar baa dee degantay, 26-ka Juun baa deganta, Koodbuur baa deganto, Xeraawr baa deganto, 150-kaa deganta, xaggan ilaa barhka isha Booramaa deganto, Siinay baad la degantahay Arab. Anyway, isku soo wada duub, Hargeysa markii lixda gobol la samaynayey dee way joogeen nimanka Garxajisa. Maantana Muuse Biixi waxa weyaan digsiga la xagtaa, way fadhiyeen. Markii laga dhigayay Gibiley gobolka la siinayey way joogeen. Markii waxa ku uri Balligubadle gobolnimada la siinayey way fadhiyeen. Waxay odhan kari waayeen Saba Wanaag gobol nooga dhig, amba Salaxley gobol nooga dhig, amba nooga dhig Cadaadley gobol nooga dhiga bay odhan kari waayeen. Bal hadda u fiirso Salaxley intaa waxa weyaan ka soo baxa qudaar, intaa caana ka yimaada, intaa subag ka yimaada, intaa saytuun ka soo go'a, intay dhulbeereed leedahay, intay baaxad leedahay, imise tuulaa hoos taga, magaalada intee u jirtaa, dadka degan tiradeedu waa intee, numbarka ka codeeya waa intee. Waa uncountable wey. Waa dhul ku fiican wax soo saarka, waa dhul ku fiican dalaga beeraha, waa dhul xoolaha ku fiican, yacni strategically bay ku taallaa. Way u qalantaa Salaxley inay gobolnimo hesho dee. Cadaadley baa u qalanta, Saba Wanaag baa u qalanta, iyaduna way u qalantaa. Waxay odhan kari waayeen war nooga dhig gobol Garxajiste kasoo kordhi Maroodi Jeex, waa inaynu Maroodi Jeex ka helno gobol Garxajis leeyahay bay odhan kari waayeen wasiiradii markaa fadhiyey ee Garxajis. Hadda ku darso iyagaa bixinayay markaa baran gobol u bixinayay. Cali Waran Cadde wasiirka duulista iyo hawadu ahaa, cirka iyo dhulka. Ina Sulub wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Hay Xuseen Cali Ducaale ninka Xajisa wey, wuxuu ahaa wasiirkii waxa weyaan wasaaradda maaliyadda. Way wada fadhiyeen marka la bixinayey.
Gobolladaasoo dhan la bixinay Hargeysay ka noqdeen marti iskaga dhigeen iyagu ay odhan kari waayeen dadka iyagu si ay raalli kaaga noqoto. Daahir Riyaalow, dhab libax baanu ku saarnay, waxa weeyaan gobol noo magacow dee, ama Daawuud Garxajis u magacow ama nimankaa kale beriga Hargeysa degan u magacow. Waayo gobol soo kordha oo Garxajis buu noqonayaa, badhasaab yeelanaya, badhasaab ku-xigeen yeelanaya, isduwayaasha yeelanaya, dadkaa shaqooyin ka heli lahaa. Dhinaca kalena waa mansab usoo kordhay dee, guud ahaan G36 usoo kordhay buu noqon lahaa. Laakiin calaadnimadooda iyo waxa weeyaan dee xumaantoodu way siin weyday in ay waxa weeyaan dee ay keenaan. Tii maxay sababtay? Inay dadku ay arkaan, ay dadku waxa weeyaan ku arkaan dee indho waadixa ay ku arkaan. Kuwiibaa iminkana taagan oo iminkana Garxajis midaynteeda iyo xukuumadda dhalan doonta ee Garxajis waa cashuur bixiye, ma doonayo wax dheeraada inuu qaato, laakiin xaq wuxuu u leeyahay waxa daamaha Hargeysa ay hesho inay helaan, inay gobol helaan Maroodi Jeex ka tirsante hadeeg, amba Cadaadley looga dhigo, amba looga dhigo Sabawanaag gobol, amba looga dhigo Salaxley gobol looga dhigo. Xaq bay u leeyihiin, waa cashuur bixiyaal, wayna mutaysteen oo degaankuna uu ku filan yahay. Hadda bal u fiirso, xaq waxay u leeyihiin cashuurtay bixiyaan, cashuurtii ay bixinayeen in dib loogu celiyo oo ay u helaan saami qaybsigoodii ay helaan dee, waayo dad dee deegaanka wax ku leh oo waxa weeye cashuur bixiyaal oo muwaadiniina dee. Nimankaa Garxajisa xilligaa waxa weeyaan lugtayna hayey ee waxay halkaa leefleefkooda cunayey, iminkana leefleefkooda ay jecel yihiin oo innaga dee dan inooma wadaan. Waxaynu arkaynay Cali Waran Cadoo, shakhsiyaadka maanta Garxajis ugu waaweyn ka mid a xagga daada baynu arkaynay isagoo beerka khudbadaynaya oo leh waxa weeye inaynu Somaliland iyo baynu kala codayna, xaqa iyo baadilkaynu kala codayna, waa inaynu Muuse u codayna buu taagan yahay, oo Muuse xaq ku taagan oo tolkii iyo qolada kale wuxuu u arkay aragtidiisa inay xun yihiin. Hadda ku darsoo gurigiisa booyad baa u dhaamisa. Asmaa'iga Ilaahay baan ku dhaartay, booyad baa u dhaamisa adeerkin gurigiisa biyaha iyo udheelka yare uu leeyahayba. Taasi maxay ku tusaysaa? Yani waxay ku tusaysaa dadkayna hortaagnaa 30-kaa sannadood ee siyaasadda inagu matelaya deegaankeenna ina hortaagnaa, dadka noocaasa unbay ahaayeen. Iminkana iyagii baa inaga soo horjeedo lugtaynaya, laakiin loo joojin maayo oo reerku dee wuu toosay. Dhalinyar baa kacday, rag iyo dumarba, profesorre yeesheen, rag balaaqiya bay yeesheen, social media soo korodhay, ummaddu way is arkeen. Muuse Bixi dee qaawanaan baa laysku arkay, toos baa laysu arkay. Marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa uun gebagabadaan kaga baxayaa, niyahow, hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Hadal yeelkaa waxaa loo caddeeyaa intaa maanta Muuse Bixi la joogtay sacabka u garaacaysaa way og yihiin inuu dhacayo. Deegaankeennana way iman doonaanoo cod bay inooga soo dooni doonaan, iyagoo oo waxa weeye leh Muuse Bixi haddana mar labaad hala doorto. Mucaaridadooda iyo aflagaadoontooda horta waynu waxa weeyaan waynu ka fogaanaynaa, waa niman tolkeena. Halkan inaynu ka mucaaradno, ka maagno oo ka aflagaadino shaqs personal attackooda horta dee ma jeclaysanayno, idinkulana talin maayo, ha iska cunaan bariiskooda. Laakiin dadkeenna iyo deegaankeenna waxaynu u sheegaynaa deegaanku inaanu maanta u baahnayn sacab la garaaco. Intaad sacabka tumi lahayd adba noqon dee ka loo tumo deegaanku.
Cabdi, ku darso, iyagaa dee abti ina doondoonanaya, moogta abti, dee iyagaa dee ina soo doonanaya barbaladu dee.
Marka
inagu macaynaba dee ma wacaynaba inagu abti.
Kolkaa waxaan kusoo gebagabeynaya, deegaanku dee nin buu isku raacay. Ninkaa inaynu dhisanno, magaceenna ku dhisanno, ummadda reer Somalilandna raalli bay nagaga noqotay. Qaar baa sometimes waxay kugu xoqayaan, ay ku odhanayaan ciidagalaad tihiin idinku, xisbi baad leedihiin, Faysal Cali Waraabaa la yidhaahdaa, waxa weeye saddex jeeroo horu dhacay, xilligaa maxaa Siciidku ugu codayn waayeen, maxay u keeni waayeen, maxay u fulaamin waayeen? Eg waa lagugu xoqayaa moogta, oo waxa weeyaan dee ficilkaa lagaa maraya, xaggana sanka lagaa gelgelinaya, sanka laga maaragtay, waxaa la doonayaa in maaragtay xagga caatifadda, laaxinka caatifadda lagu garaacaya, ay garaacayaan iyagu. Soo Faatima, su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaa Garxajista u sababay inay laba xisbi yeeshaan? Ilaa Rooda Cabdi Muuseba markay bahashu kabaabiga timi waata tiri Muuse Biixaa geel isugu kaaya jiraaye, geeleeda waxa weeyaan tiri geela isku sumad baano Muuse hoosta ka gashay. Jamaal Cali Xuseen oo waxa weeyaan xisbiga UCID musharax ka ah ayaa lacag Ilaahay la siiyey Faysal oo layidhi soo yeri noo soo dhangadee. Maxkamadda waa tii laisla galay, waa tii ka yaree Ciise Muuse meesha jooga Jamaal afka ka buura kaga dhuftay ee Faysal xisbigiisa loo xukumay ku xumayn, iyadoo labada nin ee Garxajiska ah ee tartamaya laysku waxa weye xoqayo dee si ay isula dhacaan. Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye, dee mar walba ma waxaynu doonaynaa inaynu isla daadano? Waa maya. Waxaynu doonaynaa inaynu hore u dhaqaaqno, u guurno. Haddeeg dee in hore loo maro, in waxa weyaan kursigii dee maanta Muuse inagu yidhi ma geedaan, dee in waxa weyaan kii Ilaahay u calfo uu fuulo dee.
Ummaddii reer Somalilandna dee labadaa ninee tartamayay Garxajistee Cirayda isku raacday, ummaddii ay dantooda ka dhex aragtay. Tii baana dee Ciidagala raacay oo waxa weeyaan saldanada guud raacday oo dadka maanta dhisaya. Waxba siyaasi baan oo wax badan baan ogahay oo abtiyaday anigu weliba Daawud Garxajis xog badan baan hayaa oo halkan inaan kasii sheeg sheega dee dan ma halkan waa la isduubtaa oo dee oo weliba danta Garxajisadii oo fiican oo lagu farxayaa. Dhaqaalaha ugu badan iyagaa bixinaya, siyaasadda ugu badan iyagaa riixaya, iyagaa maanta halkaa markaad eegto timelineska ugu sarreeya aad eegto xisbiga Wadani dadka duulinayaan Khadar ka bilaabo, oon Caaqil Jaambiir ku daro, oon Caddaguda ku daro, oo suldaanka guud Suldaan Daawuud aan ku daro, anina Maxamediidka Telesom ku daro, Ibraahim Caydiidka tiyaatarka ku daro, aan waxaan ku ilaa Jaamac Shabeel raaci, Cakuse raaci, haba soo xildhibaanada waxa weeye Khadar Guun, Maxamed Khadar, moo ina Mooge, Wiiwa, kuwa qurbaha jooga guda iyo dabadba dee waan u warhayaa. Dadka ugu badan ee maanta riixaya ee dhisaya ee Ciro ku dhaartay inaan kursiga ku saarin oon kula dhimanayno oon waxnana aanan kaaga doonin, annagoo magacaa Garxajiisa dhiiqada 33-ka sannadood dhex yaalay curay ku darhaa, magacaa Garxajis baanu Ciray kugu dhisaynaa. Dee annagu namaad dhalin, aabbana nooma tihid, dhaqaalahaaga wakaa, codkiina wuu kuu yaallaa, waanu ku berber taaganahay. Yes, right. Ha, sida Soomaaliba u berber taagan yahay in adeerkii Musabix baanu annaguna dee kuu berber taagannahay. Soo ummaddii Ilaahay oo kalena ma wadatid? Ha, dee maca salaama wey. Marka kii ka naxaya, kii ku farxaya, waxaan leeyahay heego war weynu isu jeednaa niyow, waana la tartamayaa, aflagaadana ma taalo, dadkuna waa dad isdhalay oo wada walaala ah. Muuse heer buu gaadhay maanta inanta Ood Weyne joogta iyo ayeeyadeedu waxaan ku idhi joogta Geedballaadh oo reer Samatara inuu kala dilo, uu yidhaahdo reerkaasi waa cadowgaagii, ha salaamin, oo islaantii ay telefoonka ka dansatay inanta Ood Weyne joogtay inanteedu dhashay. Heerkaas baynu maraynaa. Soomaalidu waxay ku warwareegtaa maalayacniga. Waxaa qurux badan runta in la sheego, waayo milil korkii lama dhayo. Mililka haddaanad dhayin oo aanad aydhiinta iyo cudbiga maqas intaad ku qabato aanad aad u xoqin oo nabarka malaxda aanad ka sii daynin oo dhiig yaryar oo cascasi ka iman, nabarku ma bogsoodo. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa gabagabadii, nin uu farda laysku joogo layskuma faano. Insha Allah Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiyow, walaahi bilaahi tulaahi, barqacad 10-ka subaxnimo ayaad kiniinka xubad jabinta qadhaadh ku liqaysaan, qadhaadh baad ku liqaysaan, biyo la'aan baad ku liqaysaan, dhidid buurbuuran baa idinka iman doona, dhaxan baad ku waalan doontaan iyo lalabo bustahaad hoos u geli doontaan insha Allahu biidni Illaahi kariim 10-ka subaxnimada. Hay, waxaan kusoo gabagabaynayaa gabagabadii ina Moogay aad u haystaan oo ay ka lalaadaan, ay Kulmiye isagoo ka maqan ka xaadirsadeen, ay doonayeen dhiiqa inuu galo, ay doonayeen inay baabiiyaan, ay doonayeen inay wasakheeyaan, dadka ka hor keenaan. Iminkana meelahaasay ka caayaan. Isna adduunyadoo dhan wuxuu u qaban lahaa buu u qabtay. Waa seediyadii dumarru u soo diraa, Muuse yidhaa caaya dimaashiyaalkiisa oo caaya, waxay doonaan yidhaahdaa. Ina Moogana uma jawaabadi. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii, waan ku faraxsanahay waqtiga aan idinla qaatay. Tol baynu nahay, dad ilmaadeera baynu nahay. Inta waalidkay ahna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aanu siman nahay, aanu ilmaabtiga nahay iyo kuwa aanu ilmaadeerka nahay, waxaan leeyahay iyagana waad mahadsantihiin. Dee hore inoo wada habeen wanaagsan, howlo badan baa sugaya, xaggan kale iska aadi doonaa. Waad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Aad baad u Mahadsantahay Mahad Caqalow, waan kaa qaaday hawo salaanta. Maxay haytoy adiga iyo asxaabta? Aniga laftigayga koley salaada casar baan soo furayo, maxay haytoy inaan sii baxaa dhici karta. Marka waan idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah.
Laa warda ma ku socdaa?
Haa, soo qaado walaal, soo qaado, soo dhowow.
Wardaay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, ilaa Mahad Caaqil, ilaa dhammaantiin asxaabta kulliga aad baa idin salaamaya madareyaal. Anigu qudheeda markaan soo galay, markii aan qolka soo maxay soo qabsaday baan soo galayba. Kolley sad ogtihiin baa xisbiga horta dee maanta dee walaahi shaqadii ugu wereed baa lagu jiraa, lana qabanaya insha Allah bilmillah. Anigu galabta si maxay tahay roobka walaahi waa dhex qaadnay, maxay tahay xafiisyadii shirar mudan oo lalahaa awgeed, maxay tahay walaahi makadana soo galayba. Marka insha Allah imka Ilaahay waynu ku guuleysanaynaa xisbigana insha Allah waxaynu ugu rajaynaynaa dee kii soo baxay Ilahay inooga dhigo, muraadkeenana Ilaahay oo maxay tahay macsiga midigta Ilahay inooga dhigo, waayo dee kolley muraad bay leenahay, arrimaheena Ilaahay inoo saqiro, xisbigana Ilahay inoo soo saaro. Dhammaanteen waxaynu ku inaad ku dadaalanaa xisbigaas inuu maxay isku garab taagi lahayn. 7 sano hawl inoo taalay, hawl maanta inooga badan baa ayaa maanta inoo taala. 7-da sano qaylo iyo hadalun bay inoo ahayd, laakiin maanta waxaa lagu jira hee dee inaad diyaargarow iyo maxay tahay dadkii si loosoo maxay tahay loosoo abaabuli lahaa, loosoo kaxayn lahaa. Marka dhammaanteen waxaad ka codsanayaa Qof walooba caawa Muuse inaad eer bal muusgal iyo yara dhig hadalka xabiibta leh. Inaad waxaad ka codsanaya dhammaantiin reer wadane, haddii maxay tahay maadare, dhammaantiin inaad jaar iyo guriga xaafadda laftarkeedaba inaad iga bilowdaan caawa. Dee inaad diyaargarowno oyna xaafadaha inaadeer qof walba halkii ku qoran yahay, kii halkii ku qoran yahay, degmada ku qoran yahay, dadka u wada macnaysaan idinku maxay wacdi gelisaan. Maadeerayaal idin soo wada gaari maayo, qof walba guriga inaad lagu soo gaari kari maayo. Talabaato raggowna inaad maadeer waad wehsanaysaan oo waad seexanaysaan oo dadka codka la seexda waa ragga. Intaad habeen oo dhan iska qayishaan ayaad maalin habeenkii maalintii codka loo dareera seexanaysaan. Ilmaha raggowna weliba taa aad baan idinka dardaarayaa. Waxaan idin leeyahay inaad waxaad ogaateen inaad maxay tahay cidiidii maanta aad fartiina ku aarsataan oo idan hadhow baad odhan doontaa kana kana iyo kana kana. Hadda intaad midow walowba baan kuhi ilmaada reer kaarkaagana soo dhaweyso, qaylaadan intaad halkaa ku tiirsan adoo halkaa inaad needa iska dhigto ood halkaa usha saarto inaad codka baan kuhi waad ku hubsataa, saa waxaan kuhi meesha ugu hubsataa. Hablahana waxaan leeyahay ilmaada reer u fara dhudhuuban, iyagaa hablaha u fara dhudhuuban. Ilmaada reer dhammaantii waxaa idin leeyahay dee ilmaada jaarka aynu ku kacno, guryaheena aynu ku kacno, dadka aynu wacdigelino sidii maxay tahay kaararka loo qaadanayo, qof walba halku ku qorayo, halku maxay tahay tegayo, halku siduu u kacayo, halku baxayo. Dadku inta badan waxay sameeyaan kaararka isagoo marka ka gelaya Maxamuud Haybe ayuu ka tegayaa maxay tahay Niyub Hargeysa. Waxaasna waa qalad inaad aragto dadku kayugu maxay tahay halkaas kaga habsan kaga dhacaa. Marka inaad feejignaado kole dad badan oo guddiyana waa la sameeyey, shaqa uu socda, hawsha way socotaa. Ilmaadareyaal waxaan idin leeyahay ilmaadareyaal dhammaan waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Dee wadana FIFA ilmaadareer wax kale ma jiraan. Aad baan salaama, waa ka baxayaa ayagoo ku dheereeyay raallahaada.
Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin walaalo. Aniga kolley shakhsi ahaantayda kaarkayga luqunta igu xidhan yahay 3 biloodba gal baan u samaysto, bartaa luquntaydu ka laalaadaa. Habeenkii dhowr jeer baan eegaa markaan seexanayo, waxaa israa waa lagaa xadi doonaa. Marka dee bahasha madax martay oo madaxay qarxisay. Marka dadka badidooduna inay saasoo midhan ila wada yihiin baan filaya, wixii Waddani taageersan, isbeddelka taageersan. Marka waxaan leenahay guusha halkii ugu dambeysay baynu maraynaa. Dee habeen iyo maalin baa loo soo jeeda hawsha. Intaa toddobada ishee hadhay waa rafadkii u dambeeyey. Wax allaale waxay hayaan iyo waxay isla hayaan iyo waxay ummadii kala burburinayo, kala qaybinayo, kala noocii ay dee markii ay xilka hayeen ee dalkuba caadiga ahaa noocii ay u wadaanuba iminkana ay kasii kordhiyeenuun. Marba dhinac meel baa arbishku ka bilaabmaya, marba nooc bay u dhigayaan bahashii. Dee nidaamyadana wixii la baktin karo ha la baktiyo, wixii loo dulqaadan karona ha loo baktiyo. Aad baan idin salaamaya. Anigu waan diyaar baan lahay ciddii aan wax ku tari karo ama aan wax u sheegi karo wax ka xun waan u sheegaya.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay. Maxay tiri in adeertay? Maxay tiri jaadkaa ku jeedsadina raggow? Jaadka in adeertay inagu ina soo maraayo. Dee waabaynu xidhaynaaba maalinta haddaynu xidhnaba, bal ka warrama. Baalku inagu ina soo maraay layan.
Ma xidhmaayo walaalo, ma xidhmaayo. Waxaan ku idhi
Wuu xidhmaya, wuu xidhmaya. Maalintaasoo baynu xidhaynaa, jidgooyadaynu gelaynaayo, waynu la hadlaynaa kii yaraa ee wadanka qaadka soo gelin jiray. Waxaynu ku odhanaynaa yadda qaad ma soo geli kara wadanka. Inagu meesha waxaynu ka qabanaynaa yaa.
Maanta yaa la qayl haa, maalinta la qayla
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya. Aniguna inaad arabikan soo galay qolka, waana mahadsantihiin.
Muuse, waan ku soo dhaweyna. Waar sidee u aragtaan qaadka gebigiisaba haddaynu xidhno dee?
Bahalkaas in laga tashadaa weeye.
Way wanaagsantahay, way wanaagsantahay in la xidho, in la xidho way wacan tahay. Yaa naga xidhaya wadanka? Dhaqaale meel kaleba dhaqaale kama soo galo. Meesha waa tan la jeeb xidhay, meel walba la xidhay.
Dhaqaaliya waxaa uma jeednay, maalintaa codaynta waynu xidhaynaa.
Wani
Okay, haddaynu xidhi karno.
Maalintaa ku dhaqaaqay inaad eray inaga daaya bahalkaa inagu taataameen. Rag badan baa inaga seexanaya oon loo taagi lahayn oo bahalkaa haddii way qaandigoon.
Maalinta keliya ee kaarka codbixiyaha la xoqanayo waa in la xidhaa qaadka, in afdina iyo inta la caana dhantaba wayna
Maqribka soo daynaa maqribka.
Haddaba niyow qaadkaa mid ka dhib badan baan imika soo arkay, waan doonaya reer wadani ahaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdillaahi walaal, soo dhawow.
Waa warraba.
War waa la fiican yahay. Xaggaad ka soo hadlaysa? Geed galool hoos timiya adiga kor qaylinaya.
Ama mid xodaya baan kasoo hoos celinaya walaal.
Sonigan garat waaban gata garatay baaban ahay, bal soo dhawow.
Inaad waan
Muuse, maxaad soo aragtay? Muuse, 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 maxaad soo aragtay? Bal ku
Inaad dhowr qol baan soo qabsaday oo kan ka horreeyey.
Markaa niyo dhibaato weyn baa meeshii ka jirta social mediahii. Sida aad u leediin kaadharka dadweynaha jaarka iyo dadka caadiga shacabka garanaysaanoo dadkii wax u dhacday dhib kalaa jira. Social media dhalinyar badan oo waxba fahamsanayn baa laga duufsanayaa. Waxaa la iska dhigay reero aan lahayn, waxaana la caaya reero kale. Iminka waxaan garanaya afar qof baan hadda soo xaqiijiyay ciddaan ahayn. Labana Habar Yunis bay iska dhigeen, labana Habar Jecle iska dhigeen, laba reerood baa loo kala baxay. Wixii
War waayo horta war horta Muuse adaa u haysta nin Nagiib la idhaahdo oo magaca Qarxajis xoqanayo oo Habar Jecla caayay maanta. Oo maxay Ninkaa ma aragteen horta nin oo dhalinyarada Qarxajis halkan saaranay?
Ninkan Nagiib Iyo nin kaloo ay ku qorantay hebel GTD T G3 D 36, waxay iska dhigayeen Habar Yunis, waana nin Araba, iyo ninka kalena waa Sacad Muusaan filaya. Nin kaloo Gman ku qorantay waa Sacad Muuse, waa nin Makaahiila. Allahuma salli calaa Maxamed. Laba hablooda midna genyada ku qorantay, midna dhasha bari, laba waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Habar Jeclaa af Habar Jeclaa laygula hadlo. War wax badan baa dhacay, wax badan.
Gmailkaasaan arkay anigu Gmailka.
Gmanku waa nin Sacad Muuse oo
Aniguna Nagiibkaasaan arkay galabta oo Habar Jeclo intuu kala jufo jufo u dhigay caayayo meeg uu qabtay.
Marka dadkan waxaa weydiiya, war qola maa tahayna in adeer hadduu Habar Jeclo sheegto ciduu kasii yahay weydiiya. Mid Habar Jeclaa saaxiibtiin usoo qaba, waxaa tiraa ninka inaga waraysta, xitaa haddaad reeraha kala garanahayn. Hadduu Habar Yoonis sheegto waad kala garan, hadduu Cidagala sheegto. War dadka inaga baadha, war dadka inaga baadha oo meesha yaa
Qolalka waa in qolalka waa in qolalka lagu galaa, qolalka inta la qabsado oo la qabsado.
aniga waa Laysoo tuuray haddaan Kudhaa ka waran, afkaa laygu caburiyo, wallahi inaanan kelmad odhan markaa waa idin garanaya.
Waa nooca ma ogola nina waxaan ku idhi dhowr qolaan galay baa saa dadka loo caayay, waa lay tuuray aniga. Marka waxaa la doonaya wixii inaad horta marka hore marka hore inaad ismacaanayso, marka hore inaad ismacaanayso, iyaga aad iska dhigto oo afkooda aad kula hadasho si aad u macaanaynayso.
Hore aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Markaa maasiisyo iyo cid baad dee wax u diranaysaa, nidaamyadaadana hoostaa kaaga socdaan. Marka waxaan ku idhi baasha aad meel macaan marinaysaa un baad qarxinaysaa wixiiba. Dadku dee ku dhegeystaan.
Waa sax waa sax. Marka eeg dadka waa garanaysaan qolada kaa.
Laakiin marka hore Laakiin marka hore waa inaad waa marka hore, laakiin waa inaad iyaga iska dhistaa oo afkoodii aad ku hadashaa. Markay kula qabsadaan baashii si wacan lagu dhegeystay, hadalkii lagu macaaneeyo ee lagu dhegeysto baad mar qura qarxinaysaa, odanaysaa bal ciddaa tiin sheegta horta maxaa timi markuu dadkan dama idinku horta bal idinka laftiisu reer ayadaan ahayn baa sheeganaysaane, reerkanaad tahay adeer sheego, reerkan magaciisa udhig maba tiid bay annagan kusoo helay magacaagi ma tiida ciddaad tahay dadka reerkaaga cay, laakiin reerkanaad caayaysa aad ku socoto iyo kanaad sheeganaysa midna ma tiid.
Ka daaya Marka qoladii reerka waaba boodsan yihiin iminka, qoladii reerka waa boodsan yihiin, wax weyn baa khaldamay.
Maxay?
Warbixinta gudbiya niyo warbixinta gudbiya.
Hade Mayo, waa gudbinayna, waa gudbinayna nin walba qolkaaga inta furato
Lahjada ila lahjada barigana waa la kala yaqaanay iyo lahjada galbeedka. Qofka lahjada bariga markaa aragto, ama waa Habar Yoonis bare ama waa Habar Jeclo bare, waa la garanaya qofku markuu hadlo. Markaa qofka waxaad ku tiraa inaad adig lahjadaadana waa ku sheegtay, cidaadana sheego, dhibaatadaa jirtana ka digtoonow. Ninku hadduu sidaydaa kuula hadlayna waa nin galbeed oo Hargeysa kula joogee. Ku afuufa waxaad ku tiraa waan ku fahansanay, reerkan ka bax. Waana idin salaamaya.
Waar heedhimka saddexdaa furoodna waa yana Faysal Cali Waraabe nagu soo biiray.
Aad baad
Haya, waar waad soo isla dhammaantiin.
War maya, in adeer saddexdaa furood markay ka yimaadeen aan ka
Hadal horta hadal.
Yaa.
Waa wanaagsantihiin. Saddexdaa furood waxaa ka yimaadeen nimankii way yara shakiyeen, dabeetana waxay dhahdeen nimankii nooma hadlaan, nimankii aanu nidhi gobolkii Maroodi Jeex waxa naga siiya nooma hadlaan. Dee niyo markii sheekadii fahamkii si khaldan loo geliyey baan ayaan dee mayg u qaadanay. Waxaanu ku nidhi war niman yahow ururkii ka Cabdiraxmaan Cumar si gaar yaa
Inta la lahayo garxaajis iyo marka waxbarta. Haye.
Haa, waxaanu ku nidhi niman yahow waxay yeeshaan dee ururka oo taageerayaasha ururka Wadan ee ka ah musharax Cabdiraxmaan Cira dee kula heshiiyey. Wuxuu ku yidhi war niman yahow si gaara codka taageerada madaxweynaha laysiiyo, taageerada dee ururkiinana waa siisanaysaa. Ururka Wadanina dee nin Xirsi la dhaaba guddoomiyaho isna dee uu soo saaraya xisbigiisa iyo ururkiisii si aan uga dhicin. Ninkaasina labadiisa farood buu taaganaya, adiguna lixdaadii farood taago, ururkana siiya.
Oo Faryarada yay ku hagaagtay marka.
Heshiisku saasuu ahaa. Ee haddaba gobolka Maroodi Jeex codka 20%
Dabeetana waxaa
Ciise kor uga baxo Cabdiciisow, kor uga baxin adeer, waxaa ah gelgeline hawsheena.
Codku halku ka yimi marka odayaashii dhaqankeena inoo soo qaaday, odayaashii dhaqankeena inoo soo qaaday.
Cidii doonta ku hagaagto. Ee kaah iyo Wadani wayn wadanaaye. Kaah iyo wadani waan wadanaa anagu.
Aa waynu wadanaa. Waanu wadanaa.
Warniyo isbahaysiga laga fogaado isbahaysiga isbahaysiga.
Hadalla kama taagna. Hawl kala gal Cabdiciisow, Hawl kala gal inaga daa jambalkaasoo.
Haye haye, waar ii waran, ma haysan dhammaantiin.
Cabdicasiis oo inaad 95 baad la wareegaysaa, anagu 95 kaad la wareegaysid kaa qaadan mayna.
Hawl kala gal.
Ay dhegeyso, mid baan idiin sheegayaa.
Hawl kala gal.
Isbahaysiga in adeer waa loo codaynaya, labada ururna waa la soo saarayaa, madaxweynahana waa la soo saarayaa, because sababtoo ah inagu markay horta aynu Qarxajis nahay reer Somaliland, inta kale marka laga yimaado Qarxajis markaynu nahay, dee awal horeba laba urur baynu lahaan jirnay, labadeena ururna way soo bixi jireen. Dee maantana waynu midaysano, inagoo Qarxajis soo midaysan ayaynu labadeena urur soo saari karnaa. Ururka Kahana waynu soo saarnaa, ururka Wadanina waynu soo saarnaa, madaxweynahana waynu soo saarnaa, inagii reer Somaliland ba. Marka Wadani FIFA.
Insha Allah tacaala wuu tegey soo maa Ilaahay uu kaa naga
Insha Allah tacaala waa kii akhristay inaad xaguu ka soo toosay aad sheegaysaa imaka.
Isan iska daa. Daaye, daaye, daaye ururada kale.
Jambal buu tuuraya, jambal buu tuuraya,
Daaye. Daaye. Ragga jambalka waryaa, jambalka waanu fahansanay, naga daa in adeero, waa jambale, waa inuu cid waxa laga sheegaa meesha la doonaya, naga daaya.
Warkaa Cabdicasiis anaa garanaya, aabbaha jambalka weeyaan. Marka horeba balaayada wafdidaa wareegta weeyaan, jambalka la wareegtay.
Gawdhe.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Marka hawshii sidaas loo fahmay.
Waxaa haystaa, waxaa haystaa. Warniyo mid baan kuu sheegaya Muuse.
Saddexdan furood marka saddexdan furood Suldaan Cadde gudaha xalay soo dejiyey.
Muuse. Inaadeer Muuse, mid baan kuu sheegayaa: nimankaa iska dhigaya Qarxajis ee Habar Jecla caayaya, shaadhkeennin ku qaraabsanaya, waa inay bartay galaanba laga dabagalayo, shaadhka laga guba nimankaa.
Waanu gubnay intaan gubi karaynay, waanu daalay, waxaanu samaynaa laa ilaaha iyo tallaahi waanu
Oo sideebaa u daashaan? Yaa idinku yidhi daala?
Wallaahi maantoo dhan dhuutana caddaatay, ma shaqaysano, ma dhaqaaqno, salaadaa xitaa nagaga tagta mararka qaar, wallaahi waad yaabaysa.
Waa dhaqaajiya, dhaqaajiya niyon. Anigu ninkaasaan arkay galabta, waan la yaabay, waaban la yaabay ba muraaf casbuu xaggaa soo dhigtay oo markaasuu ku leeyay maxay haytay waay aryaa heegow dee naga dhex bax muu ah qofkan dhurmaya.
Inanka soo dhaweeya. Way isbedel doonkii. Waa laandheere dee.
Hadle David. Aba soo dhow Khadar ka hadlaya.
Daaye daaye. Khadra, Khadra, Khadra weeye, Khadra waa inan soo dhaweeye.
Khadra Inanta.
Waa inan, waa inan, waa inoo daayay wax leeyihiin soo dhow in adeer.
Soo dhow walaal.
Waa dhaway walaal.
Qaaliyo qulubtanka jecle qalbiga qalbiga.
Kadibna wuxuu yidhi inantaa waa la qabsaday oo waxaa qabsaday, waxaa haysatay huwantii baa qabsatay. Sheeko noocaasuu soo dhejiyey, reerkii oo kala saftay uu isku diray baan arkay. Aanu dadkiina soo qabanaynu caburinahayna deeto waan iskaga yimi, bal Ilaahay markiisa qolkayga waan soo furto, sidii baan qolka u joogaa. Marka hayna laga qabto jambalada la tuurayo, jambalada hayna laga qabto.
Hadal meesha waa
Inanta ka hadla warday. Bal inanta soo dhow meel leenahay soo kortay. Kulmay.
Haa, codkana nasiib ku dhayn adeer, codka madaxweynaha waanu ku
Yaan u codeeya walaal.
Anaa soo dhow.
Ciro inaade.
Isbedelka inuu yaro coday in adeer, isbedelka waa mahadsanta.
Muuse loo codeeya.
Yaa Muusa.
Yaa.
Muuse loo codeeyaaba.
Aabba Muusa codeeya.
Xaggaad joogtaa in adeer, xaggaad joogtaa?
Galbeed bari baan joogaa, bari bari.
Bariyo halkeeya?
Gobolkii ragga. Ya walaal.
Qolamaata in adeer, qolamaata?
Meesha ma qabiil baa ka socda biyaa?
Maya in adeer, jambal baa laysu tuuraya, waa lays haybsanayaa dhammaantood. Haddii kale waa munaafaqad baa socota inaad dadkii laysku diray Habar Jecel iyo Wallaahi munaafaqad baa socota.
Wallaahi.
Adigu yaatay ma Habar Jeclaat?
Annaga Habar Jecla baana hee.
Yaad ka tahay?
Maxaa jira?
De waa dee inaad sheeg, adigu waan isu kala sheegina dhammaantood.
Maxaa jira walaal?
Munaafaqad baa socota, adigu yaad Habar Jecla ka tahay in adeer?
Hee.
Ma heegaa tahay dee? Haddii aanad heega ahayn dee sheeg walaalo, waxbaa jiro, howlo badan baa jira, adigu reerkaaga sheeg walaalo, nidaamyo badan oo kharriman baa waddanka dhex socdo, marka sidaa awgeed baa reerkaaga lagu weydiiyey.
Naag Habar Jeclaa baan ahay walaal.
Haa.
Habar Jeclo habar Jeclo waa
Markaa sheeg walaalo.
Naag Habar Jecla baan ahay, Habar Jeclo.
ballaaran.
Haa.
Dee waa
Walaalo.
Ya.
Yaad ka
Habar Jecle ka dego, Habar Jecle yaad ka tahay? Abtirso yaa to kaarkaaga saana xoqade. Anagoo Habar Jecle waanu garanaynaa, laakiin Habar Jecle cidaad ka tahay baanu rabnaa cidu.
Habar Jecel meesha ma qabiil baa iskugu iibisee? Ilaahay dartii baa iskugu soo galay, waxay caawa waraysigani.
Waraysi baa jira in adeero laba reer baa ayaa maxay tahay kaadha loo kala geliyo laysku xoqaya caawa, maxay intay ka socota meeshe. Habar Jecle cidaad ka tahay saan isu sheeg.
Markaa maxaa jira walaal? Dee caawa maxay bisingee waxaan iyo jira dee noo bal faahfaahiya dee anagoo warkan waanu ka dhacsanaya.
Adigu horta markaad adigu caadi isu cadday sideed warkaaga saxda ah
Hayo horta waa kuu faahfaahin doonaa.
Anigu anigu gabadh Habar Jeclaa baan hay, Cumar baan hay, haye.
toos ka
Waan garta, waan garta.
Ma fahanti?
Cumar yaad ka tahay?
Aada ballan.
Oh.
Eh.
Ya Ilaahay yaqaan. Cumar Aadan baa la dhawo jiraba.
Waxbaa jira malacaawa.
Geeri bay gashay dirbaba, way rafatee, ka warrama, way rafatee.
Haddaa maxaad codka kaga Habar Jeclo haddaydu garanayba, haddaa maxaad codka kaga rabtaan?
Qaali. Warday. Warday.
Na waad rafanaysaa degdeg, hee, iska deg, iska deg.
Haddaydu Habar Jeclo haddaydu
Yaa inaad
Inaad
garanayn, haddaydu aqooba, maxaad codka kaga doonaysaan Habar Jeclo? Idinka le Habar Jeclo ay codkana siin yee.
Warday joogaa
Haddaa Habar Jeclo codka maxayd kaga rabtaa haddaydu qabiilkeedaba
Waa jambale.
Habar Jeclo waanu garan.
garanayn?
Habar Jeclo qabiilkeeda waanu garan.
Degdeg inaad habar jeclada saafiga ah waanu naqaanaa, iska deg degdeg
Reerkaaga sheeg. Heegay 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 heegadu dhashay.
Waa jambal, waa jambal. Ha.
Iska deg, iska deg.
Heegaa soo sheeganaysa Habar Jeclo.
Habar jeclaanahay,
Habar Jeclo soo sheeganaysa
Yaa waxa garan
habar jeclaanahay. Kaarkaaga saani waxaan ku hooyaday Ciday sheegatay garan weydi.
Yaa sheegatay garan waa inaad.
Doqoyo doqonta kala jirin caanyaday ambanaysa. Doqontaasoo midhana ambanaysa, reeraa sheeganayso dadka isku
Maxaa dhacay? Waan maqnaaye, maxaa dhacay?
Saameyn ka daay walaalo dadka horta inanta waxay sheegay Habar Jeclo
Yaa la soo niqaamay.
Wixii reer sheegtay wala Cabdilaahu.
oo Cumar baan kasii yaabay inay ma garanaysaa?
Cabdilaahu inaad Cabdilaahu, dhegeyso horta. Cabdilaahu, inaad wixii reerkiisa aamini waaya ee qabiil kale ku qadhaabta laga dayn maayey. Waxaan kuul shoolada la saaraya niyo. That's really
Cabdilaahi ow, inaad waad aragtaa waxa Media ka socdee, waxa media ka socda waad aragtaa.
in loo sheego.
Inta ayadoo 80 jiro aynigaasa oo cimrigii cibaadada taagan, oo cimrigii cibaadada taagan bay doonaysaa in intay Habar Jeclo soo sheegato, qabiilkii dhanaa ay ka timina ay ka dhalatayna ku kalsoonaan weydo. Inaad waxaa ma yeelaynaa annagu. Ma iska tagta dee, foosta gurguranaysa, annagu taaguma haynee.
Heega loo naxariisan maayo wallah. Heega loo naxariisan maayo, hablahayga libaaxyada baa ku filan.
Horta waa run, horta dad badan baa jira oo magac kale ku qalaabto oo dadka isku xoqo oo magaranaysa ka dhex shaqeeya ayaa jira.
Iminka aniga Cabdilaahi waxay igu lahayd waad maqlaysay, maxaad haddaad Habar Jeclo garanahaynin bay tiri, maxaad codka ka doonaysaa? Maxay ka rabtaa afkayga in laga soo afkayga hadal ka rabtaa soo maaha?
Doonatay. Waxbay isla doonatay. Axmed Faarax iyo Cumar ba isla doonatay.
Maya dee horta Idinkaa sii faahfaahiyo yidhi reer baa lama sii jiro oo macnaha Cumar hadday sheegatay dee Cumar cidda ay ka sii tahay.
Garanaynba. Walaal May garanaynba walaala.
Dee Cumar markay ka degtay maxay sheegatay?
Ya.
Reer aan Habar Jeclaba ku jirin bay sheeganaysaa.
Waxbay isu geysay Cumar iyo Faarax iyo Balay.
Horta wardaay wardaay maqlaa.
Horta ma jira Cumar
Waxbay isu geysay.
Ma jira horta Cumar reer Baalle marka loo sii joogo reer Baallaha ma jira?
Waayo qofka wax ka shuqaya taloba aniga.
Waxbaa shuuqaya soo ma anaa jiimba igaa guuxaye.
Haa, Cabdalla walaal nin adar madiga.
Haa, mid baan iska gelayaa jiimba igu dhow guuxaye.
Cabdiyow.
Hay. Warday waxaa jirta mataqaanaa.
Haa.
Warday horta waxaa jirta wixii maaragtay heegee dumarada aadan ku daynaa, ma garanaysa? Dumarkaygaan u daynaynaa.
Haa.
Laakiin waxaan garan waaya mataqaanaa in aadan qofka horta qabiilkiisa inaad aamini waayeen weligii, wallahi baan anigu qabiil kala sheegay.
Hurra lahaa inaad iri dhegeyso, aniga kelmadii hurra lahaaba ee mar walba meesha taagan goortu waa habeenimo hore la isu garan maayo, haybtiina noo sheeg buuri. Marka inaad iri qofkii haybtiisa sheegi waaya ee qabiilkiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisaba ku kalsoonaan waaya, annagu ilaahu taylo dhalatay may haata dhulkaanu ka taagayna, waxba nagama gelin. Haddayna abayro tahay anigu dhulkaasaan ka taagaya, way iska soconaysa. Imika waan idiin sheegay.
Soo
Wallaahi bilaahi tallaah inaanan qofna laga xishoonayn, because sababta annaga waxaa la doonayaa kaarhkayagii baa la rabtaa inaan la xoqdo, kaarhkii Qarxajis baa la xoqonaya caawa, saa media loo wareejinaya, kaarhkii Habar Jeclaa laysku xoqa oo laysku diraya. Marka anagu waxaa ma yeelayna inaad manaha ka balayno, weliba heegaa xoqaysa labadaa kaadh.
Hadda heega xoqaysa weliba.
Mid kalena waan idiin sheegayaa, ayay inamadeedoo waxa qaadaysaan maxay haytoy FIFA wadaniyo, waxa qaadaysaan sidaa u dhantiin idinkoo gamcays haysta, waxa qaadaysaan ololayn qaadaynaa. Ololahana waxaynu ku qaadaynaa meediyaha ragga reeraha isku diraaya ee maxay haytay waxay doonaanba samaynaya. Yuusuf Wadani inaa gistiga soo galbalaan ku soo qabtee, reeraha isku diraya ee maxay haytay waxaa samaynaya inaadeer dadka waynaynu kaadhaka ka gubnaa, waynaynu soo qaqabanaa. Imanka habeen hore, habeen saddexaadkii iyo habeen afraadkiiba jambal baa la tuuray. Reerkii Habar Jeclaha waxaa laga dhaadhiciyey reerkii Qarxajis ahaa inuu been u muluuqay oo aanu xus ururkooda la soo saaranay kaga baxay, aanay gobolkii Maroodijeex aanay ka helayn macagta cod. Jambalkii markii laga soo gudbay caawa haddana jambalkaa kala la tuuraya.
Dee habeen walba inaad jambalka heega soo maluuqda, annaga reeraha heega lagu kala guri maayo, u taagnaan mayno. Waxa maynu yeelaanimayo.
May wallaahi naadir, jambalkii hore shaqayn waayey, cadda gudaa fashiliyey, ma garanaysa? Cadda gudun baa saddex daba taaga, dee saddex faroodna way nagu yaalaan. Kaahya wadani annagaa calaamaantiisii sidana, annagaa taageersan gawdhe. Dee iminkana dagaalkii heega niikada ka baxaysay maanta TikTok gebigooda wada niikun bay haydho si u niikinayeen. Kumanaan aan garanaya sheeganayayo, qaar baa Garxaajis baan, qaar kaloo la waxaan Habar Jeclo gaansidan. Haddana waxaad aragtay reer nin reerkiisii sheeganayo haddana caayaba. Adigu waxaas kale miyaad aragtay? Habar Jeclaan buu ku leeyahay, haddana Habar Jeclo laftigeedu caayaya. Garxaajis baa buu ku leeyahay, Garxaajis laftigiisu caayaya.
Waa heego, waa heego Walaal, waa heego, waa heego, waa heego, heego weeyaan, heego.
Dhulkaa laga taagaya ma xitaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, idima soo qabanaya wallaahi. Reer Kulmiya oo dunidan ugu necay anigu Kulmiye iyo sawirkiisa iyo sinjigiisaba. Nabadgeliye.
Ana fiicantiin.
Waddanka wuu ceebeeyey, wuu ceebeeyey, wuu ceebeeyey Kulmiye waddanka. Kaftanna ma hayo, sheeko ma hayo. Qof haddaad imika halkaas soo saartaa tidhahdo bal wax ka dooda, wax ka hadlo, xisbigaaga ka sheekee ma laha.
Wareereen waar war baan soo ogaaday dee anaa sheeka soo ogaaday, sheeka soo ogaaday. Inamadeeda way dhegeysta. Inagu reer wadani markaynu nahay sow war maxaa soo kordhay, war maxaa siyaasadii dibadda ka soo kordhay, maxaa tii dalka ka soo kordhay, war maxaa jira, war maxaa jooga gobolka, maxaa laga qabtay degmada, maxaa laga qabtay, xafiis halkee laga furay. Inagu soo kuma ololayno. Wadani kan buu ina yidhaahdaa, wadani wuu ina caayaa, wadani waa sidan. Duruusa iskuulka oo kale maaragtay, duruusta iskuulka oo kale ayaabaa maxay haytoy ayaa loo dhigaa. Marka waxaa leeyahay reer gebigooda oo cayda waxay kusoo qaataan xafiisyadooda iyo kala qaybqaybinta reeraha iyo qobqobka iyo qurunka iyo qashaanbuurka. Marka inaad irahana daayaan reer Kulmiyow, Kulmiyaha niqaaman.
Dhulkaan baranaa.
Lababa ha la iska ilaaliyo, laba ha la iska ilaaliyo, kulmiyaha niqaaman iyo kulmiyaha saxda ee horeynu naqaanay. Kulmiyo kaloo niqaaman baa imaka ku biiray. Marka kulmiyaha niqaaman xataa la iska ilaaliyo. Huwanta hodhodho hodhodho baanu leenahay inaad reer Kulmiye.
Waxaa jirta Mataqaanaa, habeen dhaweyd waxaanu saarnayn meel baan habeen dhaweyd aan page nin ark sadhexlay la dhahdo Regulus Sultaano uu lahaabaan yaro koray habeen dhaweyd, waa lama garanaysa. Kadibna qof baa noo soo galay UCID taageersan oo yidhi UCID baan taageersanay, loogadiisii buu sitaa macaa.
Inaad ergisiga soo galin adeertay qaali Salaxley baan halkaa ku arkayaa.
Saaka
Degmada markaan arko waaban silaanaadaa, waan muraaqoodaa, waa halkii inantii. Bal soo kor, gistiga soo kor, haye.
Haa, soo qabeen adeero. Waxaa jirta dabeetana in horta qofkii waan soo dhaweynay, kadibna wuxuu nagu yidhi markiiba wuxuu noo bilaabay, waxaan ku nihi ma Kulmiyaa taageersantahay? Masuu yidhi may wallaahi bilaahi UCID baan ahay. Haye, wuxuu yidhi saakan iyo gurigayga agtiisa shan bas baa laga rarayo, xafiiska Kulmiya shan bas laga rago, rar shantii bas way buuxsameen gawdhe. Rar shantii bas way buuxsameen.
Haye, waa kulmiyihii niqaamnaa soo maaha?
Marka haa, qoladaasi saas u niqaamantay. Markaa iyagiiba waxaan ku UCID baan taageersanay buu kuleeyahay, Kulmiyana wuu doodaya, wuxuu leeyahay Kulmiya loo camirayo. Waxaan ku nihi miyaad iska raacid adigu? Markaa waan kula doodnayba, waxaan raacaya anigu UCID baane. Hadda maxaad nooga sheegaysaa markaa in labaskiisa la buuxiyey?
Eega dee kulmiyaha niqaaman baa la idhaa, maydaan aqoon. Ara inaad rumadaa gistiga ku jirtaan soo qabto.
Way jirtaa. Markaa
Way bedeleen, way bedeleen.
Gistiga iga baxa dee, gistiga iga baxa, anigu idima raba, idima soo qabanaye, iga baxa gistiga.
Way bedeleen, way bedeleen oo ayaamihii hore
Naadeertii kaaba waan ku salaamay adiga asxaabtaada.
Maxamedow.
Inaad eertay may dhiigga, inaad waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan kaa qaaday maama. Ii wareynaya.
Haye. Xal.
Horta inanta maxay sheegatay? Inanta maxay sheegatay? Ma aadan baa leeg mise wax kale?
Kolowna way tahay.
Waa tii baallaha ka yaacday ee dhiiri dhex gashay, war soo tii dhiiri gashay.
Waar inantii wax kale sheegatay, Cumar Baalayax bay sheegatay. Cumar Baalayax bay sheegatay.
Cumar iyo ka sheegatay Cumar.
Cumar Baalle habar Jeclo ma
Cumar Baalayax bay tiri.
Waxay ka sheegatay reer Baalle.
idinku jirta Cumar Baalle?
Reer Baalle.
Dee eeg eeg marka la joogo.
Reer Baalle. Reer Cumar, Cumar reer.